Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee Raadiyaha Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a:
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa la sheegay inay xireen askar ka tirsan ciidamada dowladda oo halkaa ku sugnaa.
Somaliland oo yeelatay madaxweyne cusub kadib doorasho qof iyo coda oo ka dhacday deegaanada maamulkaasi.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in madaxweynaha la doortay ee Somaliland ka filayso sii wadista wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland.
Maxaanu ka naqaanaa madaxweynaha cusub ee Somaliland? Warbixin gaar ah ayaynu idinkaga haynaa.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiyana waxa uu ka dhacay Diinsoor qeybo ka mid a.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: Turkiga oo beeniyey in xafiiskii ururka Xamaas loo rarayo magaalada Ankara ee caasimadda dalkaas.
Iyo hogaamiyaasha Shiinaha iyo Britain oo ku kulmay dalka Brazil.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duhurnimo oo Talaadaha, taarikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad ee Novembar sanadka 2024. Cabdisalaan Xaaji Axmed iyo anigo Cabdinaasir ayaa warka duhur halkaan idinkala socodsiin doona. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow ayaa xiray askar la sheegay inay ka mid yihiin militariga Soomaaliya. Xogo kala duwan ayaa laga helayaa askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu xiray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Askartan oo tir ahaan gaaraya lix askari ayay wararku sheegayaan inay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow, kaa oo ay si buuxda u maamulaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya. 60 askari oo markii hore ka baxay magaalada Muqdisho ayay xoguhu intaasi ku darayaan inay doonayeen inay usii gudbaan magaalada Dhobley, balse markii ay garoonka Doolow gaareen ayaa waxaa xiray ciidamada Itoobiya oo gacanta ku haya amniga iyo dhaqdhaqaaqa guud ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Wadahadalla la doonayay in lagu sii daayo askarta ayaan midho dhalin, iyadoo ilaa ay haatan lasoo warinayo in ay xabsiga ku jiraan askarta oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Lama oga in ciidanka Itoobiya ay si iskooda u xireen askarta iyo inay ku xireen amar ka yimid dhanka maamulka Jubbaland oo ay maamul ahaan hoos tagto degmada Doolow ee gobolka Gedo. Inta badan garoomada gobolka Gedo ayaa waxaa si buuxda u maamula ciidanka Itoobiya, kuwa oo ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ku dhowaad 10,000 oo askari oo aan ka mid ahayn howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, kuwa oo ka socda milatariga Itoobiya, ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya, iyagoo ka arrimiya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Xiritaanka askarta ayaa kusoo aadaya xilli uu khilaaf xoogani u dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ka gadaal markay Jubbaland ku dhawaaqday in ay hakisay wadashaqayntii kala dhexaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafaadkan ayaa waxaa aasaas u ah isfahamwaaga arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay Jubbaland ka socoto doorasho ay si weyn uga soo horjeedo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Markan haddii aan eegno Somaliland, waxaa yeelatay madaxweyne cusub, waxaana markaas uu noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynaha la doortay ay ka filayso si wadista wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Shacab iyo siyaasiyiin, madax hore oo xiriir kasoo qabtay dowladda Soomaaliyana hambalyo ayay u direen madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland. Guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa maanta si rasmi a ugu dhawaaqay natiijada kama dambeysta ah doorashadii qof iyo codka ee toddobaadkii hore ka dhacday deegaanada maamulka Somaliland, waxayna guddiga ee shaaca ka qaadeen in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu noqday madaxweynaha cusub ee Somaliland 5ta sane ee soo socota. Waxa uu noqonayaa madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay xisbiga Wadani, ururka Ka iyo xisbiga Kulmiye ayaa sidoo kale xisbinimo ku guuleystay, sida ay shaaca ka qaadeen guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland ayaa faahfaahiyey natiijada doorashadii dhacday iyo sidii loo kala guuleystay.
Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada kumeelgaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guulaysteen: 1, xisbiga Wadani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye, halka natiijada kumeelgaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guulaystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani uu ku guulaystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambayntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinaya maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah. Allah mahadleh.
Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysay dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay islamarkaana hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee la doortay ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay kan rajaynayso Cabdiraxmaan Ciro sii wadista wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale, qoraal laga soo saaray xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale hambalyo loogu diray madaxweynaha la doortay ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madax hore iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxayna dhammaantood u rajeeyeen madaxweynaha la doortay ee Somaliland in uu ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeedda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu doorashada kaga guuleystay Muuse Biixi Cabdi oo xafiiska baneynaya, iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo hogaaminayay xisbiga UCID oo 20kii sano lasoo dhaafay ka mid ahaa siyaasiyiinta maamulka Somaliland, hase yeeshee haatan uu ku guuldareystay xitaa xisbigiisa UCID inuu usoo bixi waayey xisbinimada maamulka Somaliland.
Haddaba maxaynu ka naqaanaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, sidoo kalena muddo soo ahaa hogaamiye mucaarad ah oo si weyn looga yaqiinay deegaanada Somaliland? Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Burhaan Diini Faarax.
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro. Waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1955-kii, laakiin taarikh kale ayaa sheegaysa inuu dhashay bishii Abril sanadkaas sanadkii ku xigay ee 1956-kii. Wuxuu ku soo barbaaray gobollada waqooyi ee Soomaaliya, laakiin markii uu soo weynaaday waxa uu soo galay siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu ka shaqeeyey hay-addii danwadaagaha qaranka. Sanadihii siddeetamaadkiina waxa uu ka shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Mar waxa uu soo noqday musulka koowaad ee safaaradda Soomaaliya ku lahayd magaalada Moscow oo waagaas ahayd dalkii Midowgii Sofiyeeti. Mar kalena wuxuu noqday kusimaha safiirka ilaa ay ka dhacaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sanadkii 1991-kii waxa uu aaday oo uu dibadejin iyo weliba maangeliya siyaasadeed ka helay dalka Finland markii ay dhacday dowladda dhexe ee kacaanka. Kadibna sanadkii 2000 wixii ka dambeeyey ayuu dib ugu laabtay gobollada waqooyi ee hadda Somaliland loo yaqaano. Waxa uu 2002-dii ku biiray xisbiga UCID ee uu hogaaminayay Faysal Cali Waraabe, haatanna ka mid noqday xisbiyada ka haray siyaasadda Somaliland ee aan codadka badan helin ee urur siyaasadeedka u diga rogtay. 2005-tii waxaa loo doortay inuu noqdo afhayeenka ama guddoomiyihii afraad ee golaha wakiilada Somaliland. 2017-kiina waxa uu noqday musharax u taagan xilka madaxtinimada Somaliland, isagoo markaas kaalinta labaad ka galay doorashooyinkii sanadkaasi dhacay oo uu ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi, oo hadda uu mar kale isagu uu ka guulaystay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasi aamusnaan badan, laakiin haddana hadalkiisu marka loo fiirsho uu islamarkaana mayal adag marka dhinaca kale loo fiiriyo. Waxa uu noqday madaxweynihii lixaad ee Somaliland soo mara tan iyo markii gobollada waqooyi ee hadda Somaliland loo yaqaano ay Soomaaliya inteeda kale ka go'een sanadkii 1991-kii. Doorashadii 13-ka bishan ka dhacday gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayuu ku guulaystay, isagoo hogaaminaya ama ah musharaxa xisbiga Waddani ee isaga aasaaskeeda uu qayb weyn ka qaatay.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay banaanka magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku qaadeen saldhig ciidanka Itoobiya ay ku lahaayeen bannaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalkan oo laisku adeegsado hub culus, kaas oo laga maqlay deegaanada u dhowdhow magaalada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana lasoo werinayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmiya loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaa laga soo xigtay in ay ka difaaceen weerar kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhig ciidanka Itoobiya ay ku lahaayeen Bannaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in halkaas ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dhankooda ururka Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaani ayaa sheegay in halkaasi ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka Itoobiya, islamarkaana ay ku furteen gaadiid fara badan oo yaallay saldhiggaasi. Ma jira ilaa ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro ku qaadaan saldhigyada ciidanka Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin halkaasi.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa beeniyey in xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas loo rarayo magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga afhayeen u hadlay ayaa sheegay inaysan jirin wax xafiisa oo loo soo rarayo magaalada Ankara, isagoo sheegay in Turkigu keliya marmar ay soo booqdaan hoggaanka Xamaas, kuwa uu sheegay in haatan fariisin ay ku leeyihiin magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya waayadii dambe in ururka Xamaas qeybtiisa siyaasadda loo rarayo magaalada Ankara, ka gadaal markii la sheegay in xukuumadda Qatar ay ku wargelisay in haddii ay ogolaan waayaan Xamaas wadahadallada ay la yeelanayaan Israa'iil ay ka saari doonto gudaha dalkeeda.
Ugu dambeyntiina, magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil waxaa ka furmay shir madaxeedka dalalka ku horumaray dhaqaalaha ee loo soo gaabiyey G20. Wasaaraha Britain iyo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping oo ka mid ah madaxda ka qayb gashay shirkaas ayaa isla halkaa ku kulmay, iyagoona ka wada hadlay arrimaha labada dal, waxayna xoog ku saareen muhiimadda xiriirka adag ay labada dal ay wada yeeshaan. Shirkaas ayaana looga hadlayaa arrimo badan oo markaasi wadamada ku boobay G20 ah.
Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii duhur oo ay si wada jir idinku aqrinayeen Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo Cabdisalaan Xaaji Axmed. Nabadgelyo.